Maxkamadda sare ee dalka ayaa Muqdisho maanta ka furay tababar garsoorayaal ka kala socda dowlad goboleedyada iyo maxkamadda sare. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa bilowga bisha Oktoobar ee soo aadan martigelinaysa shirweynaha caalamka ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyayaasha caalamka. Wafdi hogaaminaya xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah codaynta loogu talagalay doorashada madaxtinimada dalka Afghanistan ayaa ka bilaabatay saaka halkaasi. Caweysan wanaagsan daawadayaal, mar kale intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobnaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaana caawa idin waramaya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta magaalada tan Muqdisho waxa uu ka furay tababar loo qabtay garsoorayaal maxkamadda sare iyo dowlad goboleedyada ka kala socda. Wariyaheena Maxamed Xasan Cali ayaa warbixintan inoo dhamaystiraya.
Waxaa magaalada Muqdisho tababar socon doona muddo 6 bilood ah uga furmay garsoorayaal iyo xeerlaalayaal ka kala socda dowlad goboleedyada iyo maxkamadda sare ee dalka oo tiradoodu ay tahay 40 qof, kaasoo kor loogu qaaday aqoontooda. Fulinta tababarkan waxaa iska kaashanaya Qaramada Midoobay iyo maxkamadda sare ee dalka, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed. Waxa uuna kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkaasi inay ka faa'iidaystaan casharada.
Markaa runtii tababarkan socon doona 24-ka toddobaad ama muddada 6da bilooda, inkasta oo aanay isku wada xigin uu kala googo-an yahay, muhiimad gaara uu leeyahay garsoorkeena. Waxaynu rabnaa laga bilaabo markaa tababarkan dhammaysataan inaad idinku noqotaan macallimiintii, inaad idinku noqotaan tababarayaashii garsoorayaasha qaadan doono, xeelaalayaasha aynu qaadan doono, shaqaalaha aynu qaadan doono iyo kuwa shaqeeya hadda intaba. Waxaan rabnaa inaad aasaas iyo guddig aad u noqotaan aasaaska maxadka tababarka garsoorka aynu ka warhayno, inaynu gacanta aasaaskiini ku hayno, asaaskiisii ku hayno. Waxaynu rabnaa inaad idinku noqotaan macallimiinta iyo agaasimayaasha iyo dadka ka shaqaynaya maxadkaasi. Waxaynu rabnaa in tababaradeennu ay noqdaan kuwo garsoorka ka yimaado oo uu garsoorku leeyahay. Waxaynu soo gaadhnay waktigii garsoorka Soomaaliyeed isagu uu isku filaan lahaa. Waxaynu soo gaadhnay waktigii uu Soomaaliya yeelan lahayd garsoor midaysan, tayaysan, madax bannaan, bulshadana cadaalad ugu adeega.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in ujeeddada laga leeyahay tababarkaasi ay tahay in la tayeeyo garsoorka dalka, bulshadana loo cadaalad falo.
Markaa tababarkani wuxuu bilow u yahay tayeynta garsoorka isagu istayeynayo, tababarada ka imanaya garsoorka ee garsoorka la siinayo, midaynta tababaradii kala duwanaa ee hay-ad walba intay timaado iyadu waxa ay doonto ay bixin jirtay, in maanta laga bilaabo uu tababarkeenu noqdo mid midaysan.
Tababarkan ayaa qayb weyn ka ah geedi socodka dib u habeenta garsoorka Soomaaliya oo hadda ay ka jiraan horumaro la taaban karo. Maxamed Xasan National, idaacaddii TV-ga qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan yahay waryaheena Maxamed Xasan Cali. Magaalada Muqdisho waxaa bilowga bisha soo aadan Oktoobar lagu qaban doonaa ama ay martigelinaysa shirweynaha caalamka, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo beesha caalamka, gaar ahaan deeq bixiyayaasha. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaamud oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay ahamiyadii shirkaasi uu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta igu farxad ah inaan shacabweynaha Soomaaliyeed aan la qaybsado in ay Soomaaliya ay martigelin doonto shir caalami ah oo ka dhici doona bisha 1da Oktoobar iyo 2deeda magaalada tan Muqdisho. Shirkaasoo loo yaqaano Madasha Wadatashiga Soomaaliya, ay kasoo qaybgalayaan ilaa iyo 40 dowladood iyo hay-ado fara badan oo daneeya Soomaaliya horumarkeeda dhaqaale, horumarkeeda siyaasadeed iyo horumarkeeda amniba. Waxaan marka annaga aan maanta kalsoonida aan ugu qabanay Soomaaliya ay ka mid tahay in amnigii aan wax ka qaban karno, in dhaqaale ahaan aan ku filnahay inaan shirarka noocaas aan qaban karno, habmaamuuska Soomaalida maanta inuu horumar gaaray oo Ay diyaar u tahay inay host garayso ama ay qabato shirarka noocaana oo ilaa iyo 50-meeyo ay kala wadanoo kala duwan ay kasoo qaybgalayaan. Marka farxad bay noo tahay shirka labada beri uu soconayo. Maalinta ugu horeysa waa maalinta ama technicalka farsamada ay wasaaradaha siday u qeybsan yihiin tubaha qaranka, siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo cadaaladda. Maalinta labaadna waxaa noo hadli doona, imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa meesha imaan doona madaxda maamul goboleedyada wadanka iyo gobolka Banaadir oo ayagana kasoo qaybgeli doona. Marka waxaan rajeynaynaa inaad qof kastoo Soomaaliya maanta uu hamigiisii iyo uu kor u qaado, aan aragno inay dowladdanada ay waxaasoo shirarka noocaas ay wadankeeda ku qabsan doonto.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdulaahi Xaamuud. Wafdi hogaaminaya xeeraalyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey xeeraalyaha saraakiil Puntland ee ka tirsan booliiska iyo asluubta, sidoo kalena ciidanka CID da. Maxamed Muuse Tarsan waryaheena ayaa warkan Garowe inoogu soo diray.
Wafdigan oo uu hogaaminayay xeeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo isugu jira saraakiil ka tirsan xafiiska xeeraalyaha guud iyo dhakhaatiir ka socda cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa soo gaaray magaalada Garoowe, waxaana garoonka diyaaradaha ku qaabilay xeeraalyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, asluubta iyo laanta dambi baarista Puntland.
Waa salaamaya xeraalyaha guud, saraakiisha ciidanka booliska iyo asluubta, xeraalayaasha gobolada halkan xaadir ku ah. Maanta waxaan magaalada Garoowe kusoo dhaweynana, haddii aan laydmo, xeraalyaha guud ee dowladda federaalka Doctor Axmed Cali Daahir oo dhowr maalmood oo shaqo ah halkan ku joogi doona, haddii aan laydmo. Mudan xeer ali, kusoo dhawow caasimada Garoowe, Puntland. Waxaad ka timi dalkaagii, waxaadna timi dalkaagii.
Ujeedka wafdiga xeraalyaha guud ee qaranka ee magaalada Garoowe ayaa ah dardargelinta howlaha xeraalinta dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, iyadoo dhakhaatiirta safarka ku weheliya ay baaritaan ku samayn doonaan falalka dembiyada culculus iyo kuwa fudud, waxayna qiimeyn doonaan waraaqaha dhaawac muujinta ee cusbitaalku uu diiwaan geliyey. Xeeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay inay u kuurgalayaan xaaladaha maxaabiista ku xiran xabsiyada Garoowe, ayna saraakiisha si qoto dheer ugala hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Ma aha markii ugu horreysay oo aan Garoowe nimaadno, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Safarada iyada iyo imaanshada iyadu waa joogtay noqonayaan. Sababtu waxaa weeye hal dowlad baan wada nahay, hal shacab baan wada nahay. Wada shaqayn iyo iskaashi iyo wada tashi joogta ah ayaa mar walba naga dhexeeya. Insha Allahuna dhammaan hay-adaha ay khusayso oo howlaha aan u soconno oo dhanna waan la kulmi doonaa, oo ugu horeeyaan booliska, oo ugu horeeyo inaan booqanno xabsiga, oo ugu horeyso inaan la kulanno dhakhaatiirta qaabilsan isbitaalka guud ee qaabilsan badanaaba rifeertada ama waraaqaha dhaawac muujinta waan kala kulmi doonaa. Runtii muddadaa kooban oo saddexda cishoon joogno inay howlo badan noo qabsoomaan baan rajaynaynaa.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garoowe.
Mahadsaned Muuse. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka tirsan hay-adda cunada adduunka ee WFP loo soo gaabiyo, kuwaas oo ka wada hadlay sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Wariyahena Nuur Siciid Haliil ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu ka dhacay kulan u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP qeybteeda Soomaaliya, Master Cesar Royo. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii WFP iyo maamulka gobolka Banaadir ay isaga kaashan lahaayeen barnaamijyada lagu taageeraya arrimaha la xiriira wax soo saarka dalka iyo shaqo abuurka.
Kulankani ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii xal waara loogu gaari lahaa arrimaha barakacyaasha iyo sidii taageero dhab ah loogu sameyn lahaa qoysaska danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish iyo madaxda WFP ayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in la fuliyo mashaariic lagu garab istaagayo wax soo saarka beeraha iyo kheyraadka badda. Kulan kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP qeybteeda Soomaaliya, Mr Cesar Arroyo.
I have come here today to the BRA office, and I'm very, very glad and happy to actually have.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad iga ogolaato inaan kulan kula qaato xarunta gobolka Banaadir, adig iyo kooxdaada. Dhammaan waxaan halkan u joognaa inaan taageerno xadaaradda iyo ilbaxnimada soo jireenka ah ee dadka Muqdisho ku dhaqan ee aad guddoomiyaha u tahay. Sidoo kale sida wanaagsan oo ay ku dheehan tahay aqoonta ee aad ugu taagan tihiin samata bixinta dadka barakacyaasha ah iyo mashaariic kala duwan ee aad ka wadaan idinka oo kaashanaya hay-adaha gargaarka ee arrimaha barakacyaasha iyo horumarintooda. Waxaan arkaa shaqo aad u badan oo ka socota guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, taasi oo mudan inaan bogaadino islamarkaana si dhab ah aan ugu wada shaqeyno fulinteeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka hadlay waxyaabihii ay isla meeldhigeen hogaanka WFP.
Maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha iyo tiimkiisu ay ka wada hadleen sida ugu habboon oo dadka u baahan gargaarka WFP loo gaarsiin lahaa, wixii hore loo gaarsiiyey iyo wixii khaladaad ah oo soo baxay sida loo sixi lahaa, iyo qaybaha WFP ay gargaarto iyo qayb walba sidii ugu habboon oo ay ku heli lahayeen gargaarkeeda. Waxyaabahaas ayaa laga hadlay, si wanaagsan ayaan la isula meel dhigay.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wejiga sagaalaad ee kaltanka shaqaalaha hay-adaha dowladda ayaa maanta bilowday, kaasi oo lagu dhisayo goobaha danta guud ee caasimada dalka ku yaala. Waxaana shaqaalaha wasaaradda boostaha, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalk Soomaaliya maanta ka qayb galeen dhismaha madxafka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa inoo diyaariyay warkan.
Waxaa maanta si rasmiya daaha looga fayday wareeggii sagaalaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo laga soo gudbay 8 wareegoo hore, lana soo qabtay shaqooyin waaweyn oo wax ku ool oo laga qabtay xarumaha kaabiga isku haya ee kala madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka. Xarumaha kaabiga isku haya ayaa marka xadhigga laga jaro waxay wax weyn ka tari doonaan bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya, ahna muraayadda dalka, oo dhowaan waxay noqon doonaa isgoyskani ay ku yaallaan saddexda dhisme isgoyska ugu quruxda badan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Iyadoo uu bilow yahay wejigii sagaalaad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya, ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya Cabdulaahi Bila Nuur oo shaqaalaha ku wehelinaya shaqadan isxilqaan carabka ku adkeeyey in la soo qabtay shaqooyin dhab ah oo baaxad leh.
Runtii waxa weeye wax aad loogu farxo, wasaaraddana dhiirigelin weyn baa ka muuqata. Aad iyo aad bay waxay u mahadsan yihiin shaqaalaha wasaaradda boostada isgaadhsiinta ka soo qaybgalka dhammaystiran ay ka soo qayb galeen. Runtii wax aad loogu farxo weeye. Maryanna halkan ammaan bay uga soo jeedisay. Dalka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay wax weyn bay uga dhigan tahay. Dalkeennii waa burbursan yahay, gacmaheennaan ku burburinay, gacmaheenna inaan ku dhisnaa layna ka rabaa. Innagaa gacmaheenna ku burburinay, innagaa layna ka rabaa gacmaheenna aan ku dhisno. Dalkana waxay u tahay wax weyn in ummaddii Soomaaliyeed u soo jeensatay inay dalkooda dhistaan, inay dadkooda dhistaan. Wax weyn oo lagu farxo, wax weyn oo lagu farxo weeye.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ahna isuduwaha barnaamijka isxilqaan Maryan Aadan Aamiin oo ka hadashay goobtan shaqada laga hayo saaka ayaa warbaahinta u sheegtay in 8dii wareegee hore laga soo gudbay, la soo qabtay shaqooyin waaweyn oo wax ku ool ah.
8dii wareegoo hore Oktoobar 13-keeda 2018-da uu madaxweynaha dhagax dhigay tiyaatarka qaranka. Bil kadib halkaana la dhagax dhigay, 2 bilood kadibna maktabaddaa la dhagax dhigay. Waxaa hareero socdoo hawshaas la socday taalooyinka qaranka sidii quruxdooda loo soo celi lahaa. Waxaa hareero socdoo hawshaas haddaba socotaa Stadium Muqdisho, xarunta xisbiga, isbitaal Banaadir iyo bangiga dhiigga. Waa goobaha aan rabnay in isxilqaannimo lagu dhiso, inkastoo Banaadir iyo bangiga dhiigga qola hay-ada ay annagaa dhiseeno macalqalabeynayna dheheen una dhaafnay.
Waxaa beddelkooda la geliyey isbitaalka xoogga, madbacadaa soo socoto iyo jaamacadda ummadda qayb ka mid oo Digfeer ku agtaalo. Insha Allah qorshe howleedka tubta arrimaha bulshada ay ka mid yihiin in la dhiso 2020-ka inta ka horeysa lana daahfuro. Waxaa guul arki kartaa quruxda ka muuqato iyo sida loo dhiso tiyaatarka ama madxafka ama maktabadda ama taalooyinka ayaa guul ugu filan dadweynaha Soomaaliyeed inay waxay iska jebiyeen dhisa karaan.
Dhismayaasha kaabiga isku haya kala madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka ayaa dhowaan waxay noqon doonaan kuwa si weyn u soo celiya bilic soo celinta caasimadda dalka Muqdisho, iyadoo sidoo kalena dhexdooda ay ku taallo taallada Xaawo Taako oo iyadana sidoo kale dib loo dayactiray. Waxaana ay noqon doonaan dhammaantoodba in ay bilic soo celinta caasimadda dalka Muqdisho ay soo noqoto iyadoo la jaan qaadi doonta caasimadaha adduunka kale. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waxaa weli si habsami leh degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo uga soconayo dhismaha mashaariic markaasi horumarineed oo ay hirgelinayso wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa maanta si rasmiya daaha looga faydo wareeggii sagaalaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo laga soo gudbay 8 wareegoo hore lana soo qabtay shaqooyin waaweyn oo wax ku ool oo laga qabtay xarumaha kaabiga isku haya ee kala madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka. Xarumaha kaabiga isku haya ayaa marka xadhigga laga jaro waxay wax weyn ka tari doonaan bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya.
Bulshada ku dhaqan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa loo qabtay kulan wacyigelina kaasi oo lagu barayay inay ilaashadaan mashaariicda degmadaasi laga hirgeliyey. Wariyahena Maxamed Macalin Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa weli si habsami leh degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo uga soconayo dhismaha mashaariic markaasi horumarineed oo ay hirgelinayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ah dhismaha maxkamadda degmada, hoolka shirarka iyo soolarka tamarta cadceedda ku shaqeeyo oo hadda shaqadiisu markaasi ay soo dhammaatay, iyadoo bulshadana iminka ay ka faa'iidaysanayso waxtarkiisa. Si bulshadu loo dareensiiyo inay leeyihiin mashaariicdaasi islamarkaasina ay u ilaashadaan ayaa waxaa maanta degmada Doolow Soomaaliya maamulka degmada Doolow Soomaaliya uu ka daafuray barnaamijka wacyigelinta bulshada. Waxaana barnaamijkan oo socon doono muddo 3 maalina lagu baran doonaa lahaanshaha mashruucyada horumarineed sida dhismaha maxkamadda, hoolka shirarka iyo rakibaadda nalalka soolarka ku shaqeeya, kuwaasi oo iminka degmada si wanaagsan ooga shaqeeyo. Waxaa kaloo la baran doonaa maamul wanaagga, wacyigelinta bulshada, doorka iyo mas-uuliyadda guddiga dabagalka mashruucyada. Sidoo kale waxaa barnaamijkan lagu baran doonaa sidii gacanta markaasi loogu sii hayn lahaa mashaariicdan xasilinta oo iminka degmada ka soconayo. Sidoo kale waxaa la baran doonaa inta uu socdo tababarkani wada shaqaynta bulshada iyo maamulka degmada iyo kan gobolka. Ugu horeyn guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali oo daafurayay barnaamijkan ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ay leeyihiin mashaariicda xasilinta oo iminka degmada Doolow Soomaaliya si habsami looga soconayo.
Waxaa loo baahan yahay mashaariicdaas horey loo qabtay, waxaa loo qabtay dadweynaha, shakhsiyaad looma qaban. Waxaa loo baahan yahay marka in la noqdo milkiile ilaalsada wixiisa. Hadda ka hor soolro aan gelinay saaka haddii caawa la fiiriyo buq iyo buuqma leh. Haddii laga shaqaynaa oo shakhsiyaad ay leeyihiin hadda saacaddan waa shidan lahayn. Nin walba waxaa galay buu yidhi.
Waxaa loo keenay degmada, bulshada loo keenay, maamulka degmada joogo, bulshadii aad joogto, bulshada haddaysan waxba ayna ka qaban karin hataa maamulkiisa waxaa noqon kara. Dowladdanada inoo keentaa joogto, na sugayso, nagu fiirsanayso, ogaanayso berri intay nagu ku kootara waxa leeyahay wax laga sameeyo waa kuwan waa sax iyo waaba jijibideene ama waa qarabteene. Waxaa la rabaa markii lagu keeno inaa hataa wax ku darsan karto, dhaqaajin karta.
Wax kasta xagga amniga iyo nabadgelyada ayuu faa'iido weyn u yahay, xagga ganacsiga iyo xagga maaragtay maciishada iyo waxyaalaha maaragtay dadku u baahan yahay businesska, wax kasta iyadana faa'iido u yahay. Dhinac walbaba yacni waxa weeye waa wax maaragtay Ilaahay baa mahad leh, dadkii noo keenayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maxamed Macalin, SNTV, Doolow Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay waryaheena. Daawadayaal, war deg deg ah oo goordhowtoona soo gaaray ayaa waxa uu sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay fasaxday duulimaadyadii rayidka ahaa ee isku xireeyay Muqdisho iyo Kismaayo kadib codsi shacabka Soomaaliyeed uga yimid. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ahna sihayaha xilka ama kusimaha wasiirka warfaafinta, mudane Aadan Isaaq Cali, oo telefishin qaranka Soomaaliyeed la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ka soo baxay ee ku aadan fasaxidda duulimaadyada rayidka ah ee Muqdisho iyo Kismaayo isku xiray. Codkaasina haddii aan helno waan idiin soo baahin doonaa. Xildhibaano, wasiiro iyo bahda ciyaaraha ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagu daahfurayay tartanka kubadda koleyga oo magaalada tan Muqdisho ka furmay. Waryaheena arrimaha ciyaaraha inooga faallooda Xabiib Axmed Cali ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Furitaanka tartanka xidigaha oo ka mid ah tartamada uu qabto xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, wasiiru dowlaha howlaha guud ee Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bahda ciyaaraha. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani iyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee Hirshabeelle Yaasiin Axmed Maxamuud ayaa ciyaartooyda afarta kooxood ee tartanka ciyaaraya ugu baaqay inay soo bandhigaan ciyaar asluubeysan oo lagu qanco.
Waxaan rabaa ciyaartooyda, garsoorayaasha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha in aan wada ilaalino xeerarka iyo shuruucda kubadda kolayga. Ma rabno ciyaartooy dagaalama, ma rabno garsoore dagaalama. Waxaan rabnaa garsoore iyo ciyaartooy ka shaqeeya horumarka kubadda kolayga ee sii dhiirageliya ciyaartooyda kale ee aan la soo xulin ee aan u yeelan nasiibka inay tartankan ka qayb galaan.
Runtii maantay ninkii idinka mid ahaa maantay oo inuu maxaa waaye tartankiina idin dhiirigeliyo u yimid baan ahay. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaa in isboortiga maxaa waaye intii lasoo xulay aad tihiin dadkii uu maantay ugu muuqaal karoonaa inaad isboortiga sare u qaadidiisa kaalin libaax ka qaadatiin waa mid loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaa inaad waxaa waaye ciyaar wanaag soo bandhigi doontaan.
Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud ayaa xiriirka kubadda kolayga ka dalbatay inay xoojiyaan doorka ay hablaha ku leeyihiin tartamada kubadda kolayga.
Afar kooxood oo gabdhaha Muqdisho way joogaan, markaatiyaa ka tahay 6 sac inay soo bari jireen gabdhaha. Afartii kooxood oo wiilas, afarteeda kalaa lagaa rabaa inay garoonkan keentiin. Ciyaarta waxaa lagu yaqaanay garoonka haddii lasoo galo inaa walaaltiin, banaankan walaal ku tihiin. Aniga kubaddaasaa nimadaysi, gabadh iyo wiil waxaan nahay. Waxaa idinku codsanaa si sharaf leh inay ku gudatiin waajabaadka idiin saaran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Axmed Cumar Islow oo tartanka furay ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay horumarinta ciyaaraha qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kubadda kolayga oo dalkeena aada loogu tixgelin jiray.
Wasaaradda dhalinyarada isboortigu muddadii hadda ay joogtay waxay qayb ka qaadatay sidii loo horumarin lahaa garoonkan. Markaan imaanayna garoonkan wuxuu ahaa sidaan ma ahayn, maanta waa ka fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddada soo socdana sidaan inuu kasii fiicnaado. Aniga waxaan ahay dadka sida gaarka u jecel bahda kubadda kolayga, marka farxaday ii tahay inaan walaalahay iyo saaxiibaday aan kala soo qayb galo barnaamijkan.
Tartanka oo ay maalgelinayso hay-adda Gift of the Givers ayaa waxaa kulankii furitaanka guulaystay kooxda Gift Star oo la timid 63 dhibcood, halka dhigooda Wacaafna ay keensadeen 57 dhibcood. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warkii deg deg ah ayaan dib ugu laabanaynaa ee daawadayaal. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan sidaan hore idinkugu sheegay waxa ay fasaxday dowlamaadyadii rayidka ahaa ee Muqdisho iyo Kismaayo isku xiri jiray kadib codsi shacabka uga yimid. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna sihayaha xilka wasiirka warfaafinta mudane Aadan Isaaq Cali oo goordhaweyto telefishin qaranka Soomaaliyeed la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa go-aanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay ee ku aadan dowlamaadyada dowladdu ay fasaxday ee Kismaayo iyo Muqdisho isku xira.
Dowladda Soomaaliya iyada oo tixgelinaysa baahiyaha dadweynaha Soomaaliyeed, ilaalinaysa danahooda in ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin, kadib markii ay dhageysatay codsi kaga yimid shacabka reer Kismaayo, dowladda Soomaaliya waxa ay fasaxday duulimaadka rayidka ahaa ee isaga gooshi jiray magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Go-aankan waa mid loogu danaynayo shacabka reer Kismaayo. Dowladda iyada oo gudanaysa mas-uuliyaddeeda dastuuriga ah waxa ay caddaynaysaa inay u taagan tahay Ilaalinta xuduudaha dhuleed, cir, bad, taas oo ah mid waajib ah, mana ogolaanaysa cid kasta oo ku xadgudbaysa waajibaadkaasi qaran. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay dowladda uga mahadcelinaysaa wada shaqaynta iyo taageerada ay la garab taagan yihiin dowladdooda. Waana mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tan warfaafinta, mudane Aadan Isaaq Cali, oo ka warbixinay go-aanka dowladda ka soo baxay ee duulimaadka Kismaayo ku aadan. Haatan Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegey cisbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo gaabis ay ku yimaadeen adeegyada caafimaadka ee cisbitaalkaasi shacabka ay ka heli jireen. Taasina waxaa la sheegay inay ka dambeysay markii hay-adihii taakulaynta ama dawooyinka ee cisbitaalka uu ku socdo ku caawin jiray la sheegay inay halkaasi joojiyeen. Waryaheena Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa Beledweyne inoogu soo diray warkan.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne ayaa maanta si wada jira waxay u booqdeen isbitaalka guud ee magaalada, waxaana booqashada ku weliyey mas-uuliyiin ka socotay hay-adda ARC oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka. Gudoomiyaha ayaa markii uu gaaray isbitaalka waxa uu booqday qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka, sida qaybta hooyadii dhallaanka, qaybta bukaanka, waxaana ka muuqanayay xaalado adag oo ay ku shaqaynayeen shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka Beledweyne. Axmed Maxamed Khaliif, agaasimaha isbitaalka Beledweyne, ayaa sheegay in muddo adag ay kusoo shaqaynayeen xaalado adag, islamarkaana loo baahan yahay dowladda Soomaaliya, Hirshabeelle iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii isbitaalka dib loogu soo celin lahaa adeegyadii ballaarnaa ee caafimaad uu bixi jiray.
Runtii isbitaalkan oo sidaa u weyn, waxa ayaan daro noqotay in isbitaalka uu in badan maaragtay ku soo noqoto gaab, oo mar walba isbitaalka hay-adaha yimaada muddo yar markay joogaanba ay ka baxaan, taasina ay keento maaragtay in bukaankii uu heli waayo adeeg caafimaad. Marka isbitaalkan waxaa looga yimaadaa gobollada ku xeeran oo dhan, sida Galguduud, gobolka Bakool, Kililka Shanaad Etoobiya iyo gobolka Hiiraan uu isbitaal u yahay, referral hospital u yahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay inay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta isbitaalka, islamarkaana ay isla qorshayn doonaan si wax looga bedelo xaaladaha adag oo isbitaalka ku shaqeeyo.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan ka soo qayb galnay barnaamijka ukuurgalka isbitaalka magaalada Beledweyne, noloshiisa, caafimaadkiisa, qalabka, shaqaalaha, dhismaha, maxaan ku idhaahdaa, nooc kasta inaan maanta aan ka soo qayb galnay, inaan maanta aan indhendhayno oo aan soo kormeerno oon aragno. Runtii wax badan ayaan ka kororsannay, wax badan oo nan ogan ayaan ogaanay. Waa soo aragnay qaybaha kala duwan oo isbitaalka. Waa u mahad celinaynaa dhammaan hay-adihii ka soo qayb qaatay inay gacan siiyaan isbitaalka magaalada Beledweyne, oo runtii ah isbitaal aad u weyn, magaalo aad u weyn oo baaxad weynna u ah isbitaalka dhexe. Waa u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo cid kastoo gacan ka geysatay oo ama wakti ku bixisay ama xoolo ku bixisay ama maal ku bixisay. Intaas ka bacdi, ujeeddadaan maanta meesha u nimid waxay ahayd qorshaheenna cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, oo baahida ugu weyn iyo waajibaadkaygii ugu weyn ee aan rabo inaan gobolka aan ka qabto wuxuu yahay barnaamijka caafimaadka gobolka Hiiraan. Waajibaa iga saaran waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Waa mahadsan waryaheena Cabdishakuur. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug ayaa waxa ay ololahooda ka wadaan deegaanada uu ka kooban yahay maamulkaasi ee Galmudug. Waryaheena Cabdikariim Axmed Bulxan ayaa warkan inooga soo diray halkaas.
Xilli lagu guda jiro geedi socodka doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada waxa ay deegaanada Galmudug ka bilaabeen ololo doorasho oo xoogan. Musharax Cabdiqani Sheekh Cali Diine oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqday musharaxii koowaad ee soo gaara degmada Caabudwaaq. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo xubno ka socday labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa qayb ka ah soo dhoweynta maanta loogu sameeyey degmada Caabudwaaq musharax Cabdiqani Sheekh Cali Diine, kaa oo looga hortegay duleedka degmada. Waxaana markii la soo galbiyey la keenay halkii loogu talagalay inuu kula hadlay bulshada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Muxiidiin Cabdi Geele oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq iyo Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guurey oo ah wasiirkii hore waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo dhaweeyey musharaxa degmada Caabudwaaq.
Cabdiqani Sheekh Cali Diine, waxaan ku leenahay ku soo dhawow magaaladaadii, magaalada Caabudwaaq, oo ah magaalo aad lagaaga jecel yahay.
Waxaan rajaynaynaa inaad dhammaan, maxaan ku idhahdaa, dadkan aad kulamo la qaadan doonto. Waxaan ku leenaha ku soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad.
Xildhibaanadu waxay ka soo bixi doonaan, la dooran doono insha Allahu tacaala, bulshaday ka soo bixi doonaan. Deegaankaanna nin musharaxa oo laga yaqaano, wax badanna ka qabta insha Allahu tacaala yaa u yimid. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isagaan ku soo dhowaynaynaa.
Qaar ka mid a bulshadii soo dhaweysay musharaxan ayaa dhinacooda waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan musharax Cabdiqani xilkan uu isu soo taagay.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee soo dhoweyntiisa iyo imaantinkiisa iyo la kulankiisa aad baan ugu faraxsannahay. Waa soo dhoweynay, si farxad lahaan u soo dhoweynay.
Cabdiqani waa ku soo dhowaynaynaa, mudana madaxweyne ku xigeen waa ku soo dhowaynaynaa. Musharax soo dhowow baan ku leenahay, waa kuu baahannahay inaad xil noo qabato, waa u baahannahay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Gabagabadii ayaa halkan waxaa hadal kooban ka jeediyey musharax Cabdiqani Sheekh Cali Diini, waxaana uu sheegay haddii xilkani uu ku soo baxo inuu wax weyn u qaban doono guud ahaan deegaanada Galmudug, isagoo sheegay inuu xoogga saari doono mideynta dadka ku nool deegaanada Galmudug.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan oo aadna siiseen oo aad nagu soo dhowayseen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Walaalayaal, shirar kala duwan baan geli doonnaa, qaybaha kala duwan ee bulshada waan la kulmi doonnaa insha Allah. Waxaanan idiin ballanqaadayaa sida aan maanta idiin hortaagnahay inaan idinkugu mateli doono, codkiinnana aan meel dheer gaadhsiin doono haddii Ilaahay idmo. Dhammaan degmooyinka gobolku uu ka kooban yahay ama maamul goboleedku ka kooban yahay sidaan iyo si la mid aanu u tegi doonnaa, nalogagana soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Magaalo aanan tegaynin ma jirto, meel aan ku xanibannahay iyo meel aan ku xidhannahayna ma jirto. Cid walba oo aan matelayno oo aan magacooda ku matelayno deegaankana waxaannu tegi doonnaa insha Allah degmooyinka gobolku uu ka kooban yahay ama maamul goboleedku uu ka kooban yahay.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, degmada Caabudwaaq.
Mahadsanid Bulxan. Wararkaasina Telefishin Qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan daawadayaal. Shacabka dalka Afghanistan ayaa maanta waxa ay codkooda ka dhiibteen doorashada madaxtinimada wadankaasi oo 14 musharax oo madaxweynaha xilka haya Ashraf Ghani uu ka mid yahay ay ku loolamayaan doorashadaasi madaxtinimada. Goobaha codaynta, goobaha codbixinta ayaa la xiray, welina lama sheegin falal amni darro oo dhacay. Heerka feejignaanta amniga ayaana sare loo qaaday, waxaana doorashada ay ku soo aadeen toddobaadyo halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo dad fara badan ay ku dhinteen oo kooxda Taalibaan mas-uuliyaddooda sheegatay. Tobanaan kun oo ciidamo ayaa la dhigay ama la geeyey gebi ahaanba magaalooyinka dalkaasi Afghanistan si ay uga hortagaan kooxda Taalibaan oo wacad ku martay inay bartilmaameedsanayaan xarumaha ee la dhigay waraaqaha codbixinta. Doorashadan oo laba mar dib loo dhigay ayaa haatan qabsoontay, taas oo ka dambeysay markii ay burbureen wadahadaladii nabadda Maraykanka Taalibaan u dhexeeyey oo bishan horaanteedii lasoo gebagabeeyey. 14 musharax ayaa ku loolamaya doorashadan, balse labada nin ee ugu saameynta badan ayaa ah madaxweynaha haatan talada haya Ashraf Ghani iyo madaxii fulinta Cabdalla Cabdalla, kuwaasoo sanadkii 2014-kii dhistay dowlad awood qaybsi ah. Guud ahaan wararkii Telefishin Qaranka Soomaaliyeed caawa kala socoteen daawadayaal inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Warka kan xiga intaan mar kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.